Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Nabad dhegaystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal guud ahaantiina waxaynu ku soo qaadan doonaa xuska maalinta haweenweynaha adduunka ee 8-da March oo si weyn looga xusay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaadka barnaamijkeennana waxaad ku maqli doontaan.
Warkaagii helay, warankii ku ogaaday halkaad ku wado, haddaad wiqislayd.
Nin weyni waa ogyahay wadkii dilaye inaad weecataan warkaagii hele. Warankii ku ogaaday halkaad ku waddo, haddaad wiiqislayd wax maa noqon. Waa tahay wada garateene, waa codadka toolmoon ee halaasiga ee baha u naxariistay labadoodaba, labadii hobal ee waaweynaa, Maxamed Yuusuf Cabdi iyo Saynab Xaaji Cali Siigaale Baxsan, iyo heestii Waayeel oo aad kaga bogan doontaan dhammaadka barnaamijkeenna, akhyaartana dhegaysatay.
Mid laba wajilo wiiqaysiyo iskuma wado ruux waydaarte. Mid laba wajilo wiiqaysiyo iskuma wado ruux waydaarte. Adigoon waxba qarin.
Xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da March ayaa si weyn looga xusay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Xaflado badan oo lagu weyneynayo islamarkaana laysku xasuusinayo doorka weyn ee haweenku ay ku leeyihiin bulshadeenna ayaa lagu qabtay deegaano kala duwan oo dalka ah. Haddaba xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ka qabsoontay magaaladan caasimadda ah ee Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay haldoorka iyo labeynta haweenweynaha Somaliland iyo madaxda kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiintii madashaasi kasoo qayb galay waxaa ka mid ahayd oo khudbad ka jeedisay islamarkaana ugu hambaliyeysay haweenka, xasuusisayna inay door weyn oo mudan ku leeyihiin bulshadeenna. Waxaa ka mid ahaa Nafiise Yuusuf oo ah agaasimaha guud ee dalladda Nagaad. Hadaladii marwadana waxaa ka mid ahaa.
Maadaama ay tahay maanta maalintii loo asdeeyey haweenka, runtii madalo caynkan oo kalea in badan baynu isugu nimi lagaga hadlay maanta oo ah maalinta loo asdeeyey haweenka. Waxaa maanta jirta oo ay kaga duwan tahay, waxaa lagu jiraa maanta xaalad abaareed. Waxaa jira gabdho inala mid ah oo maanta haraad iyo baahi kale ay hayso. Waxaan leeyahay Ilaah Raxmaanka ah inuu ka soo jebiyo abaartaas ayaan Ilaahay u baryaynaa, insha Allahu tacaala, oo weliba raagtay, inuu Ilaahay roobkiina siiyo oo aynu u ducayno dhammaanteen inay roob iyo raashinba helaan dadka walaalaheen ee maanta inagula siman waddankeena Somaliland. Horumar badan waa la gaadhay haa, laakiin markaad eegto rubucna kama aha horumarka ay haweenka reer Somaliland haystaan, hadday tahay xag dhaqan dhaqaale iyo hadday tahay xagga mas-uuliyadda, ha ahaato golayaasha deegaanka, baarlamaanada iyo golayaasha wasiirada. Runtii maanta halkudhigga maanta oo ah "Equality today, equality for today, sustainable for tomorrow", oo ah sinaanta maanta si loo helo berri waarta. Waxaan rajaynaynaa Maanta sanadkan wuxuu ku soo beegmay iyadiyo 28 hablood oo reer Somaliland ah xoog iyo xoolaba geliyey, karti iyo dadaal ku bixiyey miidii hablaha reer Somaliland ahaa inaanay midna kaga guuleysin golaha baarlamaanka. Waxaan rajaynaynaa sanadkaas sanadkiisa insha Allah dadaalka in la geliyo si hablaha reer Somaliland aanay niyad jab ugu iman oo ay dalkan iyo dadkan ay wax badan soo gashadeen. Inta ugu badan hooyooyinka ayaa maanta ah breadwinnerska waddanka Somaliland. Ilaa maalintii la yimi ilaa maanta iyagaa awlaadan soo saaray mutacalimiinta ah ee maalin walba 5,000 oo arday ama in ka badan ay ka qalin jabinayaan jaamacadaha. Nambarka hablaha ee jaamacadaha ama iskuullada dhiganaya aad bay u badan yihiin, laakiin haddana ma helaan dadaalkii aqooneed ee inamada ay la soo barteen ay heleen. Waynu ognahoo dhalinyaro badan baa maanta ku jirta golayaasha wasiirada, dhalinyaro badan baa ku soo baxday baarlamaankii, laakiin hablihii dhigooda ahaa ee soo maray iyaguna laftarkooda aqoontaas may helin mansabkii ay dalkan iyo dadkan ku lahaayeen. Inta badan waxaa laga dhawaajiyaa haweenka waxaan dooran haweenkii, ragga yaa doorta, ragga dee dumar baa doorta. Markaa eex baanu arkaynaa in la yidhaahdo dumarku maxay dumarka u dooran waayeen. Dumarku iyaguba ragga doorto, majority-ga ugu badan waa dumare codeeyaay. Dee maaha in la yidhaahdo hablihii hablaa dooran waaye. Habluhu waa national, waxa weeyaan halka ay doonayaan ay u socdaan. Markaa qarankan ay u socdaan dee dumar keliya ka noqon maayo, rag iyo dumarba awoodda waa inay u helaan, waa in codka la siiyo. Dhallinyaradaanu soo barbaarinay ee aanu korinay ee jaamacadaha laga saaray ee hooyada suuqa fadhida ee tamaandhada ku iibinaysa ee subaxii kala haysa habeenkiina xilli dambe soo hoyanaysa ee duruuftaa ku soo saartay, waxaa la doonayaa inay hesho xaqay waddankan ku lahayd. Siday ku helaysaana waxa weeyaan inay dumar fadhiistaan halkii looga arriminayay dalkan oo hooyadaasi hiil hesho. Daynamadayada waxaan leenahay waxaanu idinka fadhinaa inaad dadaalkaana la garab istaagtaan oo hablaha maanta dhacay inaanay niyad jabin oo kuwii kale hanka lahaa ee soo socday aanay niyad jabin ee ay u hiilisaan hooyooyinkiin baanu idinka rajaynaynaa. Maalintan loo asteeyey haweenka, dhammaan haweenka reer Somaliland ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa labada marwo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa marwada qaaliga oo ilaaway, Marwo Adna, oo runtii dardaaran iyo dadaal haweenka reer Somaliland ugu jirta, kana rajaynayno insha Allah in aynu ku dayano, garabkeedana istaagno, innagana insha Allah qaranku inoo hiiliyo. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Sidoo kale waxaa iyaduna madashaasi ka hadashay komishaneer Marwo Kaltuun Sheekh Xasan oo ugu hambaliyeysay haweenweynaha Somaliland xuska maalinta 8-da March, islamarkaana tilmaamtay kuna dhiirigelisay haweenku inay ismuuneeyaan oo ay tixgeliyaan islamarkaana maamuusaan hormoodkooda haweenka ah. Hadaladii Marwo Kaltuun Sheekh Xasanna waxaa ka mid ahaa:
Haweenku maaha maalin keliya ma laha, waxay leeyihiin saacad walba, waxay leeyihiin sanad walba, waxay leeyihiin bil walba, waxay leeyihiin daqiiqad kasta. Laakiin maanta waa maalin aynu kala simannahay adduun weynaha. Anigu maanta waxaan doonayaa inaan ku xuso 8 March Adna Aadan, oo aan leeyahay maadaamay maalintii haweenka tahay, astaan qaran bay inoo tahay Adna Aadan. Haddaynaan is xusin, waxa weeye de weligan is xusin mayno. Waxaan leeyahay Adna Aadan waa astaan qaran, waa loogadii qaranka. Waxaan soo jeedin lahaa in Adna laga dhigo astaanta labaad ee qaranka, ee halkaana way ku taallo oo kale, mar walba sawirkeeda laynoo geliyo, si ilmo kasta oo dhashaa uu u arko oo uu isku weydiiyo mustaqbalka wejigaasi yuu ahaa. Waxaan leeyahay mar kastoo ay Adna hadasho, waxaan eegaa commentiska laga bixiyey. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliya ka soo jeeda ee Adna u jawaaba, Adna waa astaan qaran, annagaa ilaashanayna, qarankaa ilaashanaya, annagaa ag joogna, cid haba yaraatee Adna u jawaabi kartaa ma jirto. Madaxweyne kasta iyadaa nooga qiimo badan. Markaa fariintaasaan dirayaa maanta. Xuska aan ku xusayo maanta Adna 8-da Maars waxa weeyaan kartideeda, muwaadinimadeeda ay Somaliland ku leedahay. Waxaan leeyahay Adnaay, waanu ku xusaynaa, Intaanu jirnana waanu ku xusaynaa, mar walbana adiga ayaa astaan qaran oo ahaan doona insha Allah. Intaa marka laga yimaado, waxaa la lahaa waxaa soo socday iminkana doorashooyin, waa la hadal qaaday. Maadaama ka socda komishinka doorashooyinka, waa muhiim inaan xuso. Waynu soo marnay doorashadii hore wakiilada iyo deegaanka, hablo badan baa ka qayb galay oo hal lahaa. Hablahaasi maaha hablo hankooda ku jabayo maanta waa guulaysan weyday. Anigu waxaan aaminsanahay inay meel fiican soo gaadheen, waa tijaabo, meel fiican bay soo gaadheen. Waxaan leeyahay niyad jabina hablaha kale ee ku xiga yaanay is odhanin intii kaa horeysayba may soo bixin. Maanta wax yar baa ka harsanaa. Waxaan aaminsanahay doorashada labaad abaabul fiican in laga geli doono insha Allah sidaynu usoo saari lahayn hablaha, waayo waynu garanaynaa maanta caqabadaha. Caqabadii maanta inanta kusoo bixi weyday waynu arkayna. Waa in laga sii hortagaa, waa in waqti badan la geliyaa, waa in halka badan loo galaa. Wax walba oo aad gelaysa laguma helo si dhib yar laguma helo. Noloshu way adag tahay, ragga laftoodu de way kala riixdaan, bosishinadu way kala riixdaan. Haween haddii aynu nahayna, halkii aynu maraynay iyo maanta aad bay u kala duwan tahay. Markaad eegto Somaliland waqtiga lasoo galay, waxyaabaha kale aan xusaya waxaa ka mid ah, dad badan baa waxay dhahdaan haweenka gaalaa dabada ka wada, gaalaa lagu sheegtay. Waxaan leeyahay annaga gaala dabada nagama wado, gaalada waxba nooma sheegtay. Annaga ayaa maskaxdayada ku keenay inaanu is abaabulno, annaga oo baahidayada ka hadalay oo meel joogno, meel fadhiisanay, meel fadhiisanay ayay ciddii wax nagu darsanaysin noo timi. Cid kasta oo wax wanaagsan wadana waanu ka qaadanayna, cid kasta oo wixii xun annaga nagu lena de waanu iska celinayna. Marka waxaan leeyahay haweenka Somaliland, haniya jabina, hambalyo.
Geesta kale isaguna waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo ugu hambeliyey haweenweynaha Somaliland. Hadaladii agaasimahana waxaa ka mid ahaa.
Kolley waa la daalay, hadalkiina waa batay, khudbado fara badanna halkan waa laga jeediyey. Runtii waan hambalyeynayaa dhammaan haweenweynaha Jamhuuriyadda reer Somaliland oo kuwa caalamkaba. Waxaan ku hambalyeynayaa runtii maalintoodii oo aynu la faraxno, la weyneyno, la xusno. Runtii inaynu garab taaganahay iyo gaashaanba aanu nahay ayaan runtii halkan maanta u nimi. Dee in badan baa la hadlay oo khudbada la jeediyey oo runtii kaftan iyo dee hadalba halkan oo runtii uu ka dhacay, laakiin hadalka anoo soo koobaya, ka wasaarad warfaafin ahaan, kolley Adna Aadan baa halkan ka hadashay. Waxay ka sheegay xanuunada iyo runtii dhibaatooyinka caafimaad ee dumarkeenna Somaliland guud ahaan la soo dirsa. Kaltuun Xaaji Daahir baa iyadu laftoodu taataabatay, dhakhaatiirta kale iyo ragga kale baa hadlay. Haddaba hadalladii faraha badnaa ee laga jeediyey halkan, doorka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ay ku leedahay maxaa uu noqonayaabaa su-aasha runtii ay tahay. Waxa weeyaan anoo ku hadlaya doorka wasaaradda iyo doorka warbaahinta Somaliland guud ahaan, mid dowladeed iyo mid madax bannaanba, waxaan xusaynaa uun doorka iyagu waa doorka wacyigelinta, in doorka iyaga dhibaatooyinka ama tacadiyada soo gaadha haweenka Somaliland inaan si dhow iyo si dheerba runtii warbaahinta Somaliland aan ugu sheegno oo la kala saaro xeerarka iyo runtii xuquuqaha dumarku ay leeyihiin iyo xeer jajabka runtii dalka ay madax dhaqameedkeenu runtii dalka ay ku xukumaan. Marka taasaanu dhawaaq dheer runtii bulshada reer Somaliland iyo dumarkaba aanu ku gaadhsiinaynaa inaanu doorkayga wacyigelineed qaadan doono, fariimaha caafimaad iyo waxyaabaha dumarka saameeya qaadan doono, qayb libaaxda runtii aanu ka qaadan doono. Marka hay-adaha arrimaha ka shaqeeya iyo wasaaradaha hay-adaha ka shaqeeyaba, runtii innagoo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wada shaqayn fiican lana, iyadana waxaan u sheegaynaa un inaad tirada ku darsataan wasaaradda warfaafinta iyo doorkeeda wacyigelineed, ilaacaddii, telefishinkii, goob kasta iyo gidaar kastaba inaanu fariintiina qaadno, gudbinno, weynayno, runtii meel dheer gaadhsiino. Taas intaasaa kaga xusayaa. Ta labaad, dee doorkayga wasaaradda warfaafintu halkanuu ka muuqday. Sababtuu ka muuqdaana waxa weeyaan ima kamaradahan ina hor yaalla iyo xafladda aynu halkan ku qabanayno iyo runtii fariinta maanta halkan laga dirayaa waxay gaaraysaa bulshadii. Waa doorkii wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta guud ahaan Somaliland. Taas waa mid. Ta labaad iyaduna waxa weeyaan halkan inagoo yaro caajisnay ayaa Nuur daalacay jawi serious haddayna yargeliyey.
Hees fiican buu runtii da inoo qaaday. Dee waa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Marka waxyaabahaasoo dhan baan bulshada uga mas-uulnahay. Dhinac fankii baanu de ka wacyigelinaa, dhinac warbaahintii tuulkii aanu haynaan isticmaalaynaa. Marka marba ma kamarmaarmayno cid kasta oo nugul, hadday noqoto dumarka, hadday noqoto carruurta, cid kastoo u baahan dhawaaqooda meel dheer inaanu ku tuurno diyaar baanu idina lahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiirada iyo madaxda kalebana runtii waan hambalyaynayaa ee hawsha ka soo qayb galay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa iyaduna goobtaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeedisay Doctor Edna Aadan Dhakhtar oo ka xog warantay sooyaalkii iyo taariikhdii haweenweynaha Somaliland iyo doorkooga ay ku leeyihiin dhammaanba waaxyaha kala duwan ee bulshadeena. Marwo Edna Aadan Dhakhtar oo halkaasi kula dardaarmaysa islamarkaana ku bogaadinaysa maalintan weyn haweenweynaha reer Somaliland, waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin weyn. Waxaa la xusayaa adduunka Ilaahay abuuray dadka ugu fara badan waa haweenka. Innagaa ugu badan, haweenkaa ugu badan, iyagaana tarmiya bulshada. Waxaa rag dhaadheere waaweyne, muruqyada waaweyn leh, xaawali ubaa dhashay. Xaawali yar oo laga yaabo inay 10, dhowr iyo 10 dhashay oo daciifa oo dhiig yar oo karti yar ayaa haddana ninkaa weyne muruqyada waaweyn aynoo dhashay. Waxay markaa tusaysaa qiimaha haweenku leeyahay. Waxayna xusuusinaysaa muhiimadda caafimaadka haweenku u leeyahay bulshada. Maaha inaynu maalin keliya unaynu xusno. 385 habeen ayaa Ilaahay sanadka inooga dhigay. Daqiiqad walba, wakti walba, ta heeganka ah, ta xusuusan inay ubadkii quudiso, xambaarto, naaska nuujiso, cunto u kariso, maceeshad u raadiso, bacad u fadhiisataa waa haween, waa hooyadaas. Marka waxaan aada iyo aada inoo wada xusuusinaya qiimaha hooyadu leedahay, haweenku leeyihiin iyo waajibaadka ay inagu leeyihiin. Waxaan maanta uga faa'iidaysanayaa weliba fursaddan, waxaan uga faa'iidaysanayaa dhibaatooyin badan oo aanu aragno oo la xidhiidha caafimaadka. Magaalooyinkii waa lagu soo batay. Waxaa laga yaabaa Hargeysa markaan ku korayey, markaan 5 jir, 10 jir ahaa, 80 sannadood horteed, Hargeysa oo dhami malaha waxay ahayd 20,000 baa deganaa. Maanta milyan iyo 200, milyan iyo nus ayaynu magaalada Hargeysa oo keliya ku deganaa. Marka dadkii caafimaadka soo doonanayay ee caafimaad darro cisbitaal u tegayey, u imanayay, dhibaatooyin badan oo aanaan hore loo arki jirin ama haddii la arkana naadir ahaa ayaanu maanta aragnaa. Waajib waxaa inaga saaran caafimaadka ummadeenna oo dhan, rag iyo dumar, dhallaan iyo waayeel. Laakiin maanta waa fursaddii, munaasibadii haweenka weeyaan. Haweenku sida dadka kaleba kaleecad u qaniintay u qaniintaa, hadday kufaan way jabaan, haddii ay maxaan ku xanuuno kale way yeeshaan, laakiinse cudurro innaga inoo gaara ayaa jira oo haweenka u gaara. Waxaa ku dhaca haweenka xubnaha taranka dhibaatooyin ku dhaca. Waxaa jira dhibaatooyin ku dhaca naasaha. Waad maqasheen, waad maqasheen, ood ka wada warhaysaan. Heblaayo gabdhaanu jaarnahay, saaxiibaday meel heblaayo, qof dumara ayaa naaskii la jaray, dhibaato ku timid. Kansarka naasuhu waa dilaa haddii aan markuu yar yahay aan la qaban. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala caqli buu ina siiyey. Qofta dumara Ilaahay ma keene, inooma saadinaye, laakiin haddii la isku arko wax dheecaan oo ibta ka soo baxaya iyadoo aan dee qoftaas irmaanayn, ama wax kuusan ama nabar la isku arko, waxaan idinkula dardaarmaya inta waxaasu yar yihiin hubsiimo halbaa la siistaaye cisbitaallada taga. Intay yar yihiin waa la qabtaa, buradii yareyd waa la jaraa, halkaasaa Ilaahay hadduu caafimaad siinayo qoftaasu ay ku badbaadaa. Oo dad badan Oo 20 sano horteed buradii laga jaray oo maanta caafimaad qaboo xoogsanayo jooga ayaa badan. Laakiinse waxaa badan kuwa xanuunkii ku fido ee uu ku weynaado oo dabeetana uu gaadho meel halisa oo aynaan waxba ka qaban karayn. Dardaarankaasi waa kowa hooya iga gunta. Ka labaad, iyadoo caafimaadka oo dhami dee wanaagsan yahay, haddana xubinta taranka, xubintaa taranka ee aad ku soo kortay ina ragow gabadhay ku dhalanay, ina soo badbaadiyey, uurkii ina soo hayay 9-kaa 10-kaa bilood aynu uurka ku jiray, waxaa gaadha dhibaato. Waxaa la yidhaahdaa minka afkiisa ayuu ku beermaa cudurka kansarku. Ilaahay ha inaga haye, isna waa wax Ilaahay ina siiyey aqoon aynu kaga hor tagno. Baadhis la is eego sanadkii mar, oo haddii la arko nabar, intaa meeshaasu nabar yar unay tahay oo aanay wax kala noqon, oo aanay buro noqon, oo aanay ku fidin, ayaa meeshaa la gubaa. Meeshaa waa la gubaa, 6dii biloodba mar ayaa la gubaa. Awooddaana waynu leenahay, Somaliland waynu leenahay. Oo waxaan mahad u hayaa Ilaahay ka sokow aqoonta ina siiyey. Waxaan mahad u hayaa dowladda Taiwan oo ina siisay qalab aynu ku baadhno oo ku eegno wakti walba, maalin kasta, goortaad doonto waad noo iman kartaan, waa la eegi karaa. Waad fiican tahay Faadumay, waad fiican tahay Caashaay, waad fiican tahay Cibaadoy. Haddiise aanu wax ku aragno, meesha waanu ka gubnaa. Markaa 6 bilood ayay ku badbaadaysaa qoftaas. Markaa waxaan idinkala dardaarmayaa hooyooyin, mar hadduu fido waxba lagama qaban karo. Marka meeshaad joogtaba, ama Hargeysa ama meel kaleba, waxaa jira dhakhaatiir badan oo ku tababaran xanuunada haweenka. Min fadlakum hooyo, waa iga dardaarane, isbaara, waayo qiimo weyn baad leedihiin hooyo. Ilmihii baan kaa maarmayn, gurigii baan kaa maarmayn, annagii baan kaa maarmayn. Isbaadha, aynu ka hortagno, la dagaalanno, oo aynu intii Ilaahay nala qaban karno qaban karo aynu Ilaahay nala qabto, aynu dadkeena ka badbaadino. Aad baan u qushuucsanahay, waayo marka hooyo layga hoos qaado ama qofaan garanaya la idhaha waxaa iyo waxaas ayaa lagu sababay, wayna damaqdaa. Ilaahay kuwii naga tegayna Ilaahay sabri iimaan ha naga siiyo, kuwa xanuunka hayana Ilaahay caafimaad sareeca ha ka siiyo. Adduunku muxuu sameeyaa markaa? Waxaa keena xanuunkaas makaanka afkiisa ku dhaca bacteria la yidhaahdo human papilloma virus. Tallaal bay leedahay, tallaal bay leedahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in yoomka ayaam sida adduunka kaleba haweenkooda uga badbaadiyo, ee uga tallaalo, ee uga hortago, in inaguna yoomka ayaam aynu heli doono si aynu uga hortagno xanuunkaa dilaaga ah. Halkaa caafimaadka ayaan dhigay, kaga tegay. Dardaarankaasi haddaad iga dambaysaan mid wal isgaadhsiiya. Wasaaradda caafimaadka haddii cidi ka joogtana aynu isxusuusina mar walbaba ka hortagga cudurrada. Waxaan kaloo uga faa'iidaysanayaa munaasabadan. Waxaan rajeynaya Ilaahay sanadka inooga dhigo sanadkii Somaliland magaceeda, calankeeda, xuquuqdeeda, xaqa ay adduunka ay leedahay adduunka u soo bixi lahaa. Calankeenaas oo meelba ka taagan ayaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay nagu simo. Waa inagoo dadaala, waa inagoo nidaamkaa ku wadna, dadaalkaa ku wadna, cadaalad ku wadna nidaamkeenaas. Waxay nagu soo socday doorashooyin, iyay naga kala daadin, iyay qasacaadkay naga rigaax. Tartanku waa wanaagsan yahay. Guddoomiyihii guddigii doorashooyinka ayaan arkaa oonaan bariidinin, Nagaad baan arkaa oonaan bariidin, dad badan oon arkaa ayaan oonaan bariidin baa jireen. Waxaan rabaa doorashooyinkan inay noqdaan kuwo ku tilmaaman nidaamkii, quruxdii, cadaaladii laynagu yiqiin, Somaliland lagu yiqiin. Isxagxagasho iyo maxaan ku dhahaa qasacaad rigaax yaanay inaga noqonin. Sharafteenaasu waxa weeyaan ta aynu ku kasban karno aqoonsi laynoo qiro inaynu nahay dad u bisil Dowladnimo u bisil. Waxaan kaloo uga faa'iidaysanayaa oo aan Somaliland oo dhan ugu mahadnaqaya. Haddii Ilaahay igu simo, waxaa noo buuxsamaya cisbitaalka Cidna Aadan 20 sannadood. 20-kaas sannadood waad ila soo kifaaxdeen, annana waan ila soo kifaaxnay. 20-kaas sannadood waxaa Somaliland inoogu dhashay oo cisbitaalkaa yar aan kaga dhalinay 31,000 oo carruura ayaa noogu dhashay. Waxaanu iminka ka dhalinaa kuwii ku dhashay ayaanu iminka ka dhalinaa, da'dii labaad baanu ka dhalinaa. Waxaanu kaloo jaamacadda maanta ku jira oo wax dhigta kuwii ku dhashay. Alxamdulilah, that's Somaliland. That's the Somaliland I want. Peaceful, stable Somaliland. A Somaliland that is recognized by the world. A Somaliland that gets from the entire world what Somaliland deserves. A recognition of its own legitimate identity. We are Somaliland, the former British Somaliland Protectorate. We were the first born. Somalia was still an Italian colony when Somaliland was an independent country. It is Somalia that has joined Somaliland, and thank goodness it is Somalia that has broken away from Somaliland. Long live Somaliland! Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi haddii aynu kaga soo laabanno xubintaasi aynu kaga hadlaynay xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da bisha March, waxaynu soo gaadhnay dhammaadkii barnaamijkeena Xogogaal. Wakhtigan oo kalena waxaad nooga barateen mid ka mid ah heesaha dabacsan oo aan idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ugu faaca weyn idaacadaha ku hadla afka Soomaaliga, waa idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeyse. Waxaan dib u raacay kaydka in ku dhow nusqarni. Waxaan soo qabtay heesta Waayeel oo ku jirtay ruwaayad uu halabuuray abwaanka weyn Axmed Saleebaan Bidde oo la odhan jiray Alla Aamin Ma Iisho. Waxaa heestan kala roganaya Eebbaha u naxariista ee labadii hobal ee codadka toolmoonaa, waa Saynab Xaaji Cali Siigaale oo aad u garan ogtihiin Baxsan iyo Maxamed Yuusuf Cabdi. Waa farsamadii farsamo yaqaan Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo Subeer Maxameda. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa heestaasi cajabta qabta ee dhegihiina soo gaadhaysa ee sidaas iyo nabad geliyo.
Markuu waqtigiisu wacan yahay, wuxuu is yidhaa adaawadaano. Markuu waqtigiisu wacan yahay, wuxuu is yidhaa adaawadaano. Dadkuma waayo waa ilaawi jira, ma waad ragtayba warkayahay, ma waad ragtayba warkayahay. Dadkuba waayo waa ilaawi jira, ma waad ragtayba warkayahay, ma waad ragtayba warkayahay.
Nin weyni waa ogey midkii dilay inaad wecatan warkaagi helay. Nin weyni waa ogey midkii dilay inaad wecatan warkaagi helay. Warankii ku ogaaday halkaad ku wado, haddaad wiqislayd xumaan noqone, haddaad wiqislayd xumaan noqone. Warankii ku ogaaday.
Xumaan noqone haddaad wiqislayd xumaan noqone.
Mid laba wajilo kuwiiqaysiyo iskuma wado ruux kuwaydaarte. Mid laba wajilo kuwiiqaysiyo iskuma wado ruux kuwaydaarte. Adigoon waxba qarin bali warana, maxaa ugu weyn waxyeelada? Maxaa ugu weyn waxyeelada? Adigoon waxba qarin bali warana, maxaa ugu weyn waxyeelada? Maxaa ugu weyn waxyeelada?
Watuu yarad waalidkaa qaatee, waa hore lagu siiyey wiilka kale. Watuu yarad waalidkaa qaatee, waa hore lagu siiyey wiilka kale. Markaad wacadiyo wanaag bajartaan, welibay waraysanaysahay, welibay waraysanaysahay. Markaad wacadiyo wanaag bajartaan, welibay waraysanaysahay, welibay waraysanaysahay.
Wadaaga gacmaha isweydaartiyo waxaynu ahay walaala rume. Wadaaga gacmaha isweydaartiyo waxaynu ahay walaala rume. Haddaynu isweynay waayadana, wayeelo waxsaar maleeyahay, wayeelo waxsaar maleeyahay, wayeelo waxsaar maleeyahay.
Inagoo weheliyo wadaaga aho, weligan wada joogna way wacantee. Inagoo weheliyo wadaaga aho, weligan wada joogna way wacantee. Haddii sila waayo waayeele, naftii wayaheed wax wada qabay, naftii wayaheed wax wada qabay.
Hiisilawaa yawaayeele wafiya waayaheen wax wada qabay. Nafiya